Dhalinyarada.
Toddobaadle.
Dhalinyarada.
Dhalinyarada.
Toddobaadle.
Toddobaadle. Dhallinyaradu, dhegeystayaal, waa udubdhaxaadka uu waddan ku horumaro.
Daraasado laga sameeyey Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in bulshadu u badan yihiin dhalinyaro. Sidoo kale daraasadahaasi waxay caddeeyeen in dhalinyarada intooda badani aanay shaqooyin haysan. Haddaba waxaa jira, dhageystayaal, dhalinyaro iyagoo samaystay ganacsiyo yaryar oo ay ka samaysteen shaqo abuur, islamarkaana dhalinyaro kalena ay ku shaqaaleysiiyeen. Raaqiyo Cismaan Xirsi ayaa toddobaadkan marti noogu ah barnaamijka. Raaqiyo waxay ka mid tahay dhalinyarada bartay aqoonta caafimaadka, islamarkaana sameeyey ganacsi ay kaga shaqeeyaan arrimahaasi caafimaadka. Raaqiyo, barnaamijka kusoo dhawow. Waxaad xog naga siisaa aqoonta caafimaadaad baratay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Simsim, aad iyo aad baad umahadsantay, waan dhowey walaal. Runtii anigu waxaan ahay shaqsi bartay marka hore xirfadda caafimaadka. Waxaan ahay markii hore umuliso iyo nursing labadaba waan ahaa, muddo kalkaaliso. Runtii muddo dheer baan ku dhex jiray xirfadan caafimaad. Muddadaa dheer waxayd muddo dheeraan baranayay iyo xilli aan ku shaqaynayayba way jirtay. Waxaa ii suurto gashay kadib markii aan xirfadaa bartay inaan sameeyo bal ganacsi aan kaga shaqeyn karo xirfadii aan bartay. Ganacsigaas waxa weyaan waxaan ka furtay iminka magaalada Hargeysa xaafad kamid a farmasi baan leeyahay. Farmasigaasi wuxuu ii suurto geliyey, runtii qofka markuu dhalinyar yahay wax barto, wuxuu u baahan yahay wixii uu bartay inuu de muujiyo, uu ganacsi ku muujiyo. Muddo dheer waxaan ka fikirayay ganacsigaagaasi muxuu noqon doonaa. Deetana waxaa aada iigu muuqatay waxaan aan bartay inaan ganacsi ka sameeyo. Qofku markuu dhalinyar yahayna inta badan mushahar baa la qaataa. Mushaharkaasi wuxuu noqdaa qofka mushahar aan wada kafeyneyn. Marka waxa fiican inta badan adoo mushaharkaagii qaadanaya haddana inaad ganacsi aad yeelatid. Runtii ganacsigaygaas wuxuu noqday farmasi baan ka furtay xaafad kamid xaafadaha magaalada Hargeysa. Farmasigaasi wuxuu noqday mid aan anigu xirfadii aan leeyahay. Waxaana aada u fiican qofku markuu xirfadda uu leeyahay uu ganacsi ku samaysmo. Oo iminka dhalinyar badan oo dalka ayaa waxay sameeyaan waxyaaba aan xirfad u lahayn bay isku dayaan inay ganacsi ka sameeyaan. Runtii caqabado badan baa xilligaa wajaha qofku. Markaanu anigu iminka markaan tusaale ahaan isu soo qaato farmasigayga, waxaan aada u dareensanahay cid baahiyaha dadku ii qabaan, waayo waxaan ogahay qofkan waxaan u qaban karo wixii baan aqoon u leeyahay. Laakiin qofka dhalinyarta markuu intuu meel samaysto wixii aanu aqoon u lahayn, runtii marmarka qaar waxaa dhacdaa inay xitaa qofkaasi uu dhalinyar kale oo aan xirfadii lahayn uu shaqaalihii ka dhiganayo ama shaqaaleysiisanayo, deetana dhibaatooyin badan meeshiisii ay kasoo gaadhayaan. Imika waxaan ogahay meelo badan oo kuwa ganacsigaygaa lamid ah dhalinyarta joogta aanay aqoon u lahayn waxay ka shaqaynayaan, deetana ay xataa dadkii la goynayaan oo dhibaatooyin badan iyo caqabado badan kala kulmayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigu aan xayga aqoon baan u leeyahay. Ciddan u dhiibanayana markasta dee waxaan ka fikirayaa cid aqoontii leh oo dadkii wax u tari karaysa, anigana meeshaydii wax u taraysa ayaan ka fikiraya. Qofku dee markuu dhalinyar yahayna inuu maskaxdiisa tuujiyo, ka fikiro waxaan isaga ma anfacayaan, dadka muxuu saameynay kasoo gaadhaysa, taasaa muhiima. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay ganacsigayga, aad buuna iga fiican yahay, waanan ka fikir xirfadii aan lahaana waan ku samaystay. Aad iyo aad baan u fiican yahay.
Raaqiya, waxaa jirta qofku markuu ganacsi sameynayo, dhalinyarada ahi, marka la bilaabayo wax kastaaba dhibaatooyin iyo faa-iidooyinba uu leeyahay. Waxyaaba caqabadaah oo markii aad bilaabaysa aad la kulantay ma jiraan?
Runtii kolley wax kastaad bilaabaysid, waqtigaaguna markaad waqtiga dhalinyarta ku jirtid dee caqabado badan baa kaasoo waxyaaba waxaa kugu soo gaadhay, waxyaaba negative ama side aan saxsanayn iyo waxyaaba positive oo saxibood kala kulmaysaa. Waxyaabahan kala kulmayay waxaa kamida xilligaan ganacsigayga sameynay, kolley waqti la-aan haysay oo waxaan ahay dee marka hore qof shaqaysa oo waqtigeeda dhan busy yahay ama mashquul yahay baan ahaa waqtigu ahaa. Laakiin qofka dhalinyarta dee markasta inuu waxyaabaha qaar u dhabar adaygo ayaa muhiima. Marka kalsooniyaan iska qabay iyo dhabar adaygan u sameeyey baan ku sameeyey. Caqabadaha igala soo kulmayey waqti la-aantaasaa kamid ahayd. Dadka qaar oo ku niyad jabinaya ayaa kamid a, iyaguna ku odhanaya waxaas maaha wax fiican, miyaad iska daysid, miyaad dhinac kale uga wareegtid. Laakiin markaad tahay qof isku kalsoon, ku adag wixiisa, fikirkiisa inuu ka dhabeeyo, kolley waxyaabo badani kaama hor imanayaan bay la tahay. De qofka aan isagu ay ka hor imanayaan waxa weye qof aan marka hore isku kalsoonayn, oo tusaale ahaan dee dhalinyarta aan aqoonta u lahayn waxan oo kale.
Marka dee haddii arko dad ka hor imanayo le waxaan iska daa, waxaa laga yaabaa qofkaasi inaanu kalsooni badan naftiisa ka qabin oo deetana halkaa ku joojiyaa laga yaabaa. Marka aad horta anigu waan iskugu kalsoonaa inaan waxaan ka rumaynayo ama si fiican iigu soconaysana waan dareensanaa inta badan, Ilaahayna uu ii suurtageliyey.
Qofku markuu wax sameynaya ama waxuu bilaabayo ee dhibaatooyinkaasi soo wajahaan ama ka hor yimaadaan, dadka qaarkood waxay sameeyaan waxay iskaga tagaan, halkaa ku joojiyaan. Maxaa kuu suurtageliyay inaad sii wado?
Waxa ii suurtageliyey kolley eeg qofka waad arkaysa dadkaa hor imanayo jooji ka odhanaya, laakiin waxyaabaha ii suurtageliyey waxaa ka mid ah waxaa jirta dhalinyar badan oon garab ka haystay, igu dhiirigelinaysay waxaan inuu siduu yahay igu shaqaynayo. Markaa dhalinyarta waxaan eegayay markasta cidda iga hor imanaysa iyo waxaan qiyaasayay cidda igu dhiirigelinaysa ee igu appreciate garanaysa ama igu dhiirigelinaysa waxaan inuu sax yahay ayaan qiyaasayay. Marka markasta anigu waxaan raacayay cidda waxaan igu dhiirigelinaysa, waayo waxaan igu wax aniga marka hore dareenkayga kasoo go'ay. Marka markasta aanu eegayay dhinaca fiican ka eegayay dhalinyarta badan, asxaabtayda, colleaguegayga ama dadka dee wada shaqaynaa ayaa waxay aada u sameynayeen inay igu dhiirigeliyaan waxaan inaan aqoon u leeyahay, waxaan inay xirfadaydii tahay, waxaan inuu sidan u baahanahay u shaqayn doono ayay inta badan igu dhiirigelinayaan. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynaya dhalinyarta badan igu dhiirigelinaysa waqtigaan shaqadan bilaabayay amaan ganacsigaygan bilaabayay. Waxaana ku dhiirigelinayaa dhalinyarta marka qofka waxaan kaa soo go'o adiga markasta dareenkaaga hadduu qofku kaa soo go'o cid kaa hor istaagaysa inaanay jirin haddii ay adiga waxaanay kaa soo go'aan. Markastana inaad qadarisid cidda kugu dhiirigelinaysa inaad waxaan bilowdid ama aad dareenkaaga iyo hamigaaga aad ka rumaysid.
Hadafkaagu muxuu yahay? Maxaad hiigsanaysaa?
Wallaahi Samsamey, hadafkaygu aad buu ballaaran yahay, ma qiyaasi karo. Runtii dee meelaha i calaamadsanina aad bay u badan yihiin. Waxaanan aad iyo aad u rajaynaya hadafkayga inaan ka rumeeyo. Meel weyn baan higsanaya. Waxaan higsanaya inuu ganacsigaygani noqdo mid horumara. Waxaan higsanaya ganacsigaygani noqdo mid dhalinyar badan aan ku shaqaalo shaqo ugu sameeyo oo dhalinyar badan ka faa'iidaysato fikirkaygaa fiican ayaan higsanaya. Mana qiyaasi karo wallaahi weli, laakiin aad buu u fog yahay fikirkayga iyo hamigaygu inaan ka rumeeyana waan.
Cid dhalinyarahood ka shaqaaleysiisaa ama kaala shaqeysaa ma jiraan?
Haa, ilaa hadda way jiraan. Runtii dee anigu qof shaqaysanahay, marka waqtiyada qaar waxaan u baahday qof dee meeshii ila caawiyo waqtigaan anigu maqnaa easy haya oo dee iga caawiya. Ilaa hadda dhalinyar ka shaqeysaa meesheeda, inkastay iska yartay bilow tahay, laakiin ilaa hadda cid iga caawiso dhalinyaro igala shaqeysaa way jirtaa.
Haatan dhegeystayaal, waxaan kusoo booqday Raaqiya Cismaan oo ah gabadhii dhalinyarada ahayd ee barnaamijkeena ugu martida ahayd, iyadoo ku guda jirta howl maalmeedkeedii. Waxaan joognaa mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa ee lagu barta caafimaadka oo ay ka howlgasho waqti kamida waqtiyadeeda. Raaqiya, waqtigaaga sidee baad u maareysaa?
Samsam, aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay. Kule waqtigayga waxaan u maareeyaa markaan waan qaybiyaa waqtigayga. Waqtigayga wuxuu qaybsamaa mar aan ganacsigayga aan anigu iska leeyahay ka shaqaysanayo iyo mar aan u shaqaynayo shaqadaydii kale ama goobtaydii shaqaan markii hore ka bilaabay. Kolley de wuu ii kala qaybsan yahay waqtigaygu. Marka shaqadayda joogo, qof dhalinyara marka tahay kolley waxaad leedahay qorshe. Qorshahan leeyahay waxa weeye markasta inaan iska kay dhexgelin.
Taasina waxay ahayd dhegeystayaal Raaqiya Cismaan Xirsi oo toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ahayd. Toddobaadka dambe inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.